الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alrasuul Almucallimu wa Asaaliibuhu fi Tacliim. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa alwiiqan lahum ila alcilmi, tacliimu nabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam baridiisa uu bari jiray, liasxaabihi, asxaabtiisa, bitarxi alas'ilati, su-aal ama su-aalo uu kusoo tuurayay. Mararka qaar nebiga qaabka waxa uu baraya waxaa ka mid ah asxaabtiisa su-aal inuu soo dhex dhigo, su-aal inuu weydiiyo, tashwiiqan lahum, jeclaysiin oo la jeclaysiinaya ayaga, ila alcilmi, cilmiga iyo aqoonta ama garashada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan asxaabtiis markuu ula joogay, markuu uu rabo inuu shay inuu baro, marka koowaad su-aal ahaan ayuu u weydiinayaa. Su-aashaas haddana wuxuu ka dhigayaa qaab ahaan, wuxuu u dhigayaa jeclaysiin ama xiisegelin uu xiisegelinayo cilmiga iyo aqoonta. Wuxuu leeyahay: "Alaa ukhbirukum?" War wax ma idin sheegaa? "Alaa unabi'ukum? Atadruuna?" Qaab walba ugu keeni jiray su-aal uu ku weydiinayo. Ardayda aada wax baraysa mararka qaar inaad qaab su-aalahan aada u keento, si markaas xoogo dihnigooda iyo qalbigooda usoo jeedsada, kadibna aada u sheegtid waxa aada doonaysa inaad u sheegtid. Can Xaarithata ibni Wahbin Alkhusaaci qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asigoo dhahayo: "Alaa ukhbirukum?" Miyaan idin sheegaynin, biahli ljannati, dadka jannada galaayo, jannada dadkeeda miyaanan idin sheegaynin? Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: kullu daciifin, mid walboo taag daran, mutadacafin, oo haddana dadka ay daciifsanayaan, low aqsama, haddii uu ku dhaarto, cala Allaahi, allaweyne dushiisa, la abarahu, u baara samayn lahaa, kaas waa ahluljanna. Alaa ukhbirukum? Haddana ma idin sheegaa oo ma idinka waramaa, biahli nnaari, naarta dadkeeda, kuwa naarta galaayo? Kullu cutullin, mid walboo qallafsan oo madax adag, jawaadin, oo haddana xoolo aruurin badan oo haddana aan bixinaynin, xoolaha wuu aruuriyaa mana bixiyo, mustakbirin, oo haddana iskibrin badan, isla weyne badanna, kaasna waa ahlunnaar. Rawahu lbukhaariy. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ahluljannaha tilmaamaha ay leeyihiin, sifaadka ay leeyihiin, iyo ahlunaarkana tilmaamaha ama sifaadka ay leeyihiin ayuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markuu u sheegay asxaabtiisa, wuxuu ugu sheegay qaab su-aal ahaan: "Alaa ukhbirukum biahli ljanna?" Ma idin sheegaa dadka jannada galaayo? Su-aasha markii qaabkaas loo dhigo, dadku way jeclaanaya inay ogaadaan ahluljannaha. Nebigu wuxuu ku dhahay: kullu daciifin, mid walboo taag daran oo maskiin ah, mutadacafin, dadkana ay daciifsanayaan oo dadka agtooda waxba kama ahan. Laakiin ogow, qofkan maskiinka ah ama daciifka ah Ilaah agtiisa waa qof qiimo badan wey. Waa qof salaadaha ku dadaalo, cibaadooyinka ku dadaala, Alla ka cabsi badan, Ilaahay ka baqo, xuduudda Ilaahay ilaali wey. Dadkan waxay u arkaan inuu yahay mid daciif ah. Dadka waxay dadka kale ay ku qiimeeyaan waa xoolaha iyo awoodda ama jagada. Qofka haddii faqiir uu yahay, masaajidka si walba ugu tukanaayo, si walba usoo galaayo, si walba u cibaado badan yahay, haddii faqiir uu yahay, waxna lama siisto, gabarhna lama siisto, talan lagama qaato, fadhiyaasha lama soo xaadiriyo. Waa qof dadka ay daciifsanayaan liajli maalihi, maal la-aanta haysa darteeda ayay u daciifsanayaan. Nebigu wuxuu dhahay: low aqsama cala Allah, Ilaahay hadduu ku dhaartana, la abarahu, u baara sameynaya. Bimacnaa Ilaahay hadduu ku dhaarto, uu yidhaahdo: "Ilaahayow, adaan kugu dhaartee, waxaan waxaan ii sameey," Ilaahay hor ugu sameynaya. Haddii Ilaahay uu baryo ou tuugana, horaa laga ajiibaya, waa la siinaya. Ilahay agtiis qiimaha uu ku leeyahay. Xadiid kale waxaa jira nabi uu leeyahay: badanaa badanaa mid booreysan oo haddana basaasan, yacni mid.
Yani jirkiisa bus ay ka muuqato, timihiisana aan shallaysaneen, madfuucun bilabwaab, iridahan laga soo ceeriyo, laga soo celiyo. Haddii kulan uu ka qeyb galo, waxaa leeyahay adiga yaa ku wacday. Aroos hadduu aado, waxaa leeyahay adiga yaaba ku ballamiyo, iska baxbal. Tala looma wacdo, meelaha qaar laguma ixtiraamo. Nabigu wuxuu dhahay: "Low aqsama cala Allahi la abara." Ilaah hadduu ku dhaartan waa loo baara sameynaya, Ilaah agtiisa qiimo ayuu ku leeyahay. Alaa ukhbirukum, ma idin warama oo ma idin sheegaa, biahli naari, naarta dadkeeda, kuwa naarta galaayana ma idin sheegaa tilmaamahooda iyo sifaadkooda? Kullu cutullin, mid walba oo qalafsan oo madax adag. Qalafsan waxaa laga wadaa qalbigiisa naxariis aan ku jirin, qalbigi yacni laabtiisa naxariis aan ku jirno, waa mid qalafsan wey. Dabeecadiisa qalafsan, la dhaqankiisa qalafsan, hadalkiisa qalafsan, waxa uu sameynayo, waxa uu ku hadlayo, inta waa wax wada qalafsan wey. Kullu cutullin, mid walba oo qalafsan oo madax adag. Jawaadin, oo haddana xoolaha aruurin badan. Jawaadka saddex macno waa lagu tafsiiriyaa. Kow, jawaad in laga wado, culimada ay ku tafsiirinaya mid xoolo aruurin badan. Xoolaha wuu aruuriyaa, asagana waxba ma bixiyo. Shaqadiisa dhan waa haati, keen un wey, keen. Laakiin asiga markii la yidhaahdo nio adigna wax keen oo wax sadaqeyso oo maxaa la jiri masaakiintii fuqarada wax loo aruurina, waxba ma ogolo. Marka wax loo aruuriyaa mooye, waxna kama baxaan. Culimada qaar waxay ku tafsiiriyaan waa addakmu almukhtaalu fii mashyihi. Jawaadka waa qofka buuran oo cayiilan oo haddana markuu soconayana socodkiisa isla weyne ay ku jirto. Waa mid buuran oo awood badan, laakiin markuu soconayana isla weyne ayaa ku jirto. Tafsiirka saddexaad waxay dhahaan alqasiir albatiin, waa qof gaaban oo haddana calool weyn. Waa qof gaaban oo calool weyn oo haddana kibir badan, mustakbir ah. Saddex sifo isku darsaday: inuu qallafsan yahay, haddana kibir badan yahay, haddana suuraddiisa ay xun tahay. Qof gaaban oo calool weyn, haddana kibir badan, mustakbirin. Amaa qofka haddii calooshiisa ay iska weyn tahay, gaaban yahay, dee ceeb ma lahan oo Ilaahay addoomiis uu ka mid yahay. Qofka hadduu cayilan yahayna dhib ma lahan. Laakiin saddexdan sifa haddii ay ku kulmaan waa ahlu naar. Kow, inuu yahay qof qalbigiisa uu qallafsan yahay, mustakbirin oo haddana kibir badan, jawaad oo wax aruurin badan, ama gaaban calool weyn ama cayiilan. Saddex hadduu isku darsado waa ahlu naar weyn. Nabigaana sheegay oo aniga ma sheegin. Dadka caloosha weyn dadka gaaban yaa la isoo maagin. Alxadiidu asaabic walkhamsuun, xadiidkeena 57aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiidkan Abu Hurayra laga warinaya, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: Alaa adullukum, miyaanan idin tusinaynin, calaa maa shay dushiisa yamxu llaahu, Ilaahay uu ku tirtirayo, bihi asiga sababtiisa, alkhataayaa, gafafka? War ma idin tusiyaa oo ma idin baraa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafafka iyo xumaanta uu ku dhaafo, oo wayarfacu, haddana uu koryeelo Allah subxaanahu wa tacaala, bihi sababtiisa, addarajaat, darajooyinka, oo darajooyinkiina kor loo qaadayo jannada? Qaaluu, waxay dhaheen: "Balaa, haa, yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo noo sheeg." Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu lwuduu'i, weysada lagu xeel dheeraado, weysada la dhammaystiro, weysada la taamiyeelo. Isbaaqu lwuduu cala almakaarihi, xilliga qofku uu necab yahay, uu dhibsanayo, sida salaada subax oo kale ama xilla qaboob uu jiro, weysada inaad dhammaystirtid oo aadan nusqaaminin. Qofka markuu qaboob uu jiro, waxaa laga yaabaa biyaha si aayar inuu wejigu u mariyo, qeybna inuu ka tago, gacmaha qaar inuu dhaqo, qaar inuu ka tago, lugaha qaar inuu dhaqo, inuu ka tago, qaboob jiro sababtii ama dartiisa. Marka nebigu wuxuu leeyahay isbaaqu lwuduu'i, weysada la taam yeelo oo lagu xeel dheeraado, cala almakaarih, xilliga qofka uu dhibsanayo. Wa kathratu lkhutaa, iyo tilaabeynta badan oo loo tilaabeynayo, ila almasaajidi, masaajida. In badan marka masjidka aad u socotid, waa in badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala dembigaaga uu dhaafayo. Iyo waintidaaru salaati, salaad inaad sugtid, bacda salaati, salaad kadib. Salaad baad tukatay, salaad markii aad tukatay haddana salaad kale inaad sugtid. Casr ayaad tukatay, masjidkaad iska joogtaa ilaa maqribka laga gaarayo. Maqribkii ayaad tukatay, haddana ilaa cishaha laga gaarayo waad sugaysaa, masaajidka ayaad joogtaa. Fadalikum, kiinaas aan idiin soo sheegay, alribaatu, waa Qofka naftiisa uu ku xabisayo daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ee warinaya. Xadiidka wuxuu tilmaamay marka waxyaalaha dembiga iyo xumaanta la iskaga dhaafo. Kow waxaa ka mid ah qofka in weysada uu dhamaystir uu hagaajiyo, sidoo kalena masaajidka socodka inuu u badiyo dhanka masjidka, salaad subax inuu aado, duhurkii uu aadayo, casirkii uu aadayo, maqribkii, cishihii, intaba inuu aadayo, dembigaa la iskaga dhaafaa. Sidoo kalena salaadka lagu sugaayo, salaad baad tukatay, masjidka intaad iska fadhiisato oo kitaab Qur-aan aad akhrisato ama duruus kale aad akhrisanayso, salaad kale aad ku sugaysana, ayadana dembiyadaa la iskaga dhaafaa. Fadalikum aribaat, kaasna waa qofka naftiisa inuu ku xabiso daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ribaadka waxaa la yidhaahdaa shay inaad xabistid, aada celisid, bimacnaa naftaadaad xabisaysaa oo aad celinaysaa, Ilaahay daacadiisa aad ku celinaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacalana wuu kaa ajirsiinaya. Alxadiidu athaamin walkhamsuun, xadiidkeena 58aad, can Abi Saciid ibni Mucalla radia allahu canhu. Xadiidkan waxaa laga warinaya Abi Saciid, qaala wuxuu dhahay, qaala lii, wuxuu igu dhahay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay: alaa ucallimuka, miyaanan ku baraynin, acdama suuratin, suurad midda ugu weyn, fi lqur'aani, Qur-aanka dhexdiisa ahaatay, qabla an takhruja, inta aadan ka bixin, min almasjidi, masjidka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigan Abi Saciid ayaa masjid ayuu ku jiray, nabigana masjidka ayuu ku jiray. Intaas kadib nabigu wuxuu dhahay, weliba gacantiisa ayuu haayay, wuxuu ku dhahay: Abi Saciidow, miyaanan ku baraynin inta masjidka aadan ka bixin suuradda Qur-aanka midda ugu weyn? Miyaanan ku baraynin? Waa inta masjidka aanan ka bixin way labadeena, labadooda masjidka ay ku jireen. Fa akhada, wuxuu qabtay nabiga, biyadii, gacantayda ayuu qabtay. Waana ixtiraam nabiga. Asxaabta qaar marku wax uu sheegayo, qaar garbaha ayuu ka qabtaa, qaar gacanta ayuu ka qabtaa, hadba waa sii weyn. Fa akhada, wuxuu qabtay, biyadii, gacantayda. Falamaa goortii aradnaa, aan doonay, an nakhruja, inaan ka baxno masjidka oo albaabkaan usii dhownahayba, ayaa qultu, waxaan dhahay: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innaka adiga qulta, waxaad tidhi, la ucallimannaka, waan ku barayaa oo waan ku barayaa, acdama suuratin, suuradda midda ugu weyn, fi lqur'aani, Qur-aanka. Intaana masjidka ka bixin suuradaan ku baraya soo ima dhihin? Haa, suuraddii aawey? Qaala, wuxuu dhahay nabiga: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituhu. Rawaahu Muslim. Alxamdu lilah, Ilaahay mahad u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, uunka rabbigiisa ah. Hiya iyada alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bimacnaa suurat lfaatixa wey. Hiya suuraddaas asabcu, waa toddobadii, almathaani, oo lasoo celcelinayo, waa toddoba aayadood oo lasoo celceliyo, iyo walqur'aan, iyo qur-aankii, alcadiim, oo haddana weynaa, alladii kaasoo uutiituhu, la isiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu baray suurat lfaatixa. Suurat lfaatixa waa suuradaha Qur-aanka midda ugu weyn, waa suurat lfaatixa. Aayadda ugu weyna Qur-aankana waa Aayat lkursiy. Kelimada ugu weyn suuraddana waa kelimatu Allah. Marka kitaabka ugu weyn Ilaahay soo dejiyeyna waa kitaabka Qur-aanka. Waa intaas wey. Kitaabka ugu weyn waa kitaabka Qur-aanka, suuradda ugu weyn waa suurat lfaatixa, aayadda ugu weyn waa Aayatulkursi, kelimada ugu weyna waa kelimada Allah, Ilaahay magaciisa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray suuratulfaatixa ayuu baray, ayuu u sheegay. Suuratulfaatixana magacyo fara badan ay leedahay. Alxamdu lilah waa la yihahdaa, Alfaatixa waa la yihahdaa, ama Faatixatu lkitaab ama Umulkitaab waa la yihahdaa, asabcu almathani, alqur'aan alcadiim, alruqya, alshifaa, alsalaax, inta waa la yihahdaa. Magacyo fara badan ay leedahay. Marka suuraddan Ilaahi subxaanahu wa tacaala qiimo fara badan ayuu dhex dhigay. Maalinkiina waxaa laga yaabaa inaan akhrino dhowr jeer, soo ma? Markuu ugu yar tahay salaada subax meeqa jeeraan akrinaa? Laba jeer. Nabigu wuxuu dhahay: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Suurat lfaatixa qofka salaadsa aan ku akrinin, ka salaad uma sugnaanin. Alxadiidu altaasic walkhamsuun, xadiidkeena 59aad, can Abidardaa'i radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: alaa unabi'ukum, miyaanan idin waramaynin oo aan idin sheegaynin, Bikhayri acmaalikum, acmaashiina aad qabanaysaan midda ugu khayr badan, wa askaahaa, oo haddana ugu tahirnaan badan, ugu nadiifsanaan badan, cinda maliikikum, allihiina boqorka ahaa agtiisa, wa arfacihaa, oo haddana sareen badan, ugu sareen badan, fii darajaatikum, darajooyinkiina maalinka aakharana kor loo qaadayo, ugu darajo sareen badan. Wa khayrin lakum, wa khayrin lakum, wa khayrin lakum, oo haddana idinka khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab inaad bixisaan oo aad sadaqaysataan, iyo walwariqi, iyo fidada ama qalinka amaba lacagta dheh, dahab iyo lacag inaad bixisaan idinka qiimo badan, idinka khayr badan. Wa khayrin lakum, oo haddana idinka khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina, oo fatadribuu, aad ka garaacdaan, acnaaqahum, qoorahooda aada garaacdaan, bimacnaa seef iyo waran iyo wixii la mid ah, oo wayadribuu, ayagana ay garaacaan, acnaaqakum, qoorihiina. Wax idinka khayr badan intaas buu idin sheegaa. Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, haa. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: dikrullah, ilaahay xuskiisa. Ilaahay mar walba aada xusayso waa mar walba intaasoo khayr iyo wanaag aada helayso. Rawaahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidi ayaa werinaya. Wa qaala Alxaakim, wuxuu dhahay Abu Cabdillaahi: isnaaduhu saxiixun, wa saxaxahu, waxaa saxiix yeelay Alalbaniyu, Sheekh Alalbani, fi Saxiix Iljaamic. Marka xadiidkan wuxuu ka waramayaa xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay inuu ka qiimo badan yahay waxyaalo fara badan. Wala dikrullaahi akbar wey. Alxadiid asituun, xadiidkeena 60aad, can Abi Dardaai radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga: alaa unabi'ukum, miyaanan idin sheegaynin oo aan idinka waramaynin, bidarajatin, darajo oo afdala, ka fadli badan, ka qiimo badan, min asalaati, salaada, iyo wasiyaami, iyo soonka, iyo wasadaqati, iyo sadaqo? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, haa yaa Rasuul Allah, noo sheeg. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: salaaxu daati albayn, dadka dhexdooda in la hagaajiyo, wa fasaadu daati albayn, dadka dhexdooda fasahaad uu ka dhashtana ama ay fasahaadana, hiya alxaaliqatu, waa mid xiirayso. Nabiga xadiid kale wuxuu dhahay: taxliqu diin, diinka ayay xiirtaa. Rawaahu Lbukhaariy, Bukhaari ayaa warinaya xadiidkan, fii Adab Almufrad ayuu ku warinaya. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ma idin sheegaa darajo oo ka fadli badan oo ka qiimo badan salaada, soonka iyo sadaqada? Markaasa waxay dhaheen: haa, rasuulka ilah, noo sheeg. Wuxuu dhahay: alislaaxu daat albayn aw salaaxu daat albayn, dadka dhexdooda oo la hagaajiyo, dadka isdagaalay, cuqdad isu haayo oo aan isla hadlaynin, oo dhexdooda xumaan ay dhex taalo, inaad hagaajisid, wanaag aad dhex dhigtid, aada heshiisisid, intaas waa darajo aada u qiimo badan. Ilahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marna Ilahi wuxuu leeyahy: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Soomeen ha in la hagaajiyo, wanaag la dhex dhigo. Haddii aad aragto laba walaal isdagaashan, heshiisi. Nin iyo xaaskiisa heshiisi. Qof iyo qof kale heshiisi. Waalid iyo caruurtiisa heshiisi. Inaad ku dadaasho dadka inay wada heshiiyaan, taasaa kuu qiimo badan. Waayo, haddii dagaal uu jiro, dagaalkaasay diinka dhan ayuu xiirayaa. Cuqdad haddii ay jirto, xaasidnimo haddii ay jirto, dagaal hadduu jiro, dadkan way islaynayaan, wax diin ku dhaqmaayana way yaraanaysaa. Tacliimu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam baridiisa uu bari jiray haddana, lisaxaabati, saxaabada, ridwaanullaahi calayhim, min tacaabiiri wajhihi ashariif, wejigiisa qiimaha badan ayuu nabiga uu ku muujin jiray ama uu ku cabiri jiray. Wuxuu ka wadaa mualifka, nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaar saxaabada markii wax uu baraayo, wejigiisa laga dareemaya sheygan inuu jecel yahay iyo inuu neceb yahay. Saxaabada markii waxay u sheegaan, waxaasna dembi uu yahay ama xumaan ay tahay ama wax dhib badan ama wax uu nacayo, nebiga wejigiisa uu isbedelaya, wejigiisa inuu gaduuto ama inuu xanaaqo ama inuu kaduudo ayuu noqonaya. Saxaabada marka way dareemayaan sheygan nabiga inuu nacay, inuu xaaraan uu yahay, inaysan banaaneen. Marka tacliimu nabiyi, nebiga baridiisa uu baraayo, lisaxaabati, saxaabada, min tacbiiri wajhihi, wejigiisa ayuu ku muujin jiray ama uu ku cabiri jiray wejigiisa ashariif oo qiimaha badnaa.
Qofku markaad war u sheegto oo wejiga uu kuduud uu ku yidhaahsaan, waxaad dareemaysaa qofkan waxaan inuu nacay, sooma? Markaad u sheegto haddii uu qoslo, uu dhoola cadeeyana, inuu jeclaaday. Dadka waa sidaas. Ha, marka qofka wejigiisa laga dareemaya. Alxadiidu 61, xadiidkana 61aad. Axaadiistu iska fudfudan yihiin, fudfudeed wey, waan sii yani kuma sii daahin insha Allah. Can Zayd ibni Khalid Aljuhani radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, can illuqati ama can illuqatati, yacni waxyaalaha dhulka laga qaaday, maalka lumay ama xoolaha dhumay, baadida. Baadi soo ma taqaanaan? Shay lumay, ama lacag ha ahaato ama dahab ama wixii la mid ah, baadida ayaa wax laga weydiiyey. Marka waxaa lagu yihi rasuulka Ilaahi, bal baadida ka waran. Luqad yani baadida, waxyaalaha dhulka laga qaado sida dahabka iyo lacagta iyo fidada iyo wixii la mid ah, bal ka waran aa layidhi. Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: carifhaa, naadi ama baahi ama baafi. Saddexdaas waa la yidhahdaa shayga inaad naadisid dadka dhexdooda, inaad tira yaa iska leh, war baadiyaan haayaa, war waxbaan dhulka ka helay, inaad naadisid ama inaad baafisid ama inaad baahisid. Saddexdaas soo lama yidhahdo. Soomaali kale maa jiro kelimad kale af Soomaaliya? Haye, waa kasii soconayna. Carifhaa, naadi oo dadka u sheeg, sanatan, hal sano. Shayga dhulkaad wax ka heshay, dahab ama lacag fara badan ama dollar ha aado, wixii ahaada, lacag fara badan ayaad heshay, hal sano waa inaad naadisaa. Meeshaad is leedahay halkaasay dadka joogeen, meesha aad ka qaaday is leedahay qofkiisa laga helaya, waa inaad baafisa, aad tirahdaan waxbaan helay, dhulkaan wax ka qaaday, yaa iska leh, yay baada ay ka maqan tahay, ilaa hal sano. Hal mar inaad naadisa, jeebka isku gashinin, hal sano waa inaad naadisaa maalin walba. Uma intaas kadib haddaan acrif, sheeg, wikaa'ahaa, afxirkeedana sheeg. Weel baad qaaday, weelkii lacag baa ku jirta ama dahabaa ku jiro. Weelka ama shayga waxa ay ku jiraan afxirkiisa waa inaad sheegtaa. Haddii dun ay ahayd, haddii bac ay tahay, ma gaduudan yahay, ma casaanba, ma wuxuu yahay, waa inaad sheegtaa. Weel noocaasaan haayaa, afxirkiisana kaas uu yahay, waxbaa ku dhex jiro, yay ka maqan tahay, waa inaad sheegtaa. Laakiin haddaad tidhahdo waxbaan helay, ma lacagba, ma dahabba, ma diinaarba, wixii aadan sheegin, waxbaan helay aad iska soo jarto, ma soconayso. Waa inaad tilmaan yar aad bixisaa. Waa cifaasahaa, iyo weelkeeda waa inaad sheegtaa, weelka ay ku jirto, hadday bac ay ku jirto ama loor hadduu yahay ama dhalo, waxa ay ku jirtana waa inaad sheegtaa. Ilaan ummad fara badan baa wax ka lumay, sooma? Waa inaad qeyb ka mid aad sheegtaa si qofkiisa uu u sheegto, inta kale uu u dhamaystiro. Sanad haddii aad naadisid ama aad baafisid oo sanadkii cidna aysan kuu imaanin, soomaa? Uma stanfiq, intaas kadib ku nafaqayso, bihaa iyada. Riwaayo kale istamtic bihaa, bimacnaa isticmaal, adiga isticmaal oo waxa aad samaysanaysa ku qabso. Fa in jaa, haddii uu ku yimaado, rabbuhaa, rabbigeeda, qofkii iska lahaa hadduu gadaal uu ka yimaado, fa addihaa, u gud oo sii ilaah isiga xaggiisa. Xoolihii sanad baad naadisay, qofkii waad weysay, sooma? Lacagta isticmaal ama shaqo ku qabso ama wax ku qabso. Qofkii ayaa imaad uu ku yiri, lacagta aada naadin jirtay ama baadida anaa iska leh, weel noocaasayna ku jirto, sidaas sidaasay ahayd, isii hadduu ku yidhaahdan, hadhihi sanadna intay jirtay, maya, waa inaa wixiis aad guddaa, aad siisaa. Qaala, wuxuu dhahay haddana ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, fadaalatu lghanami, ariga kiisa baadidaha ka waran, ariga ama idaha ahaadaan ama ari cadka ha ahaado, haddii ari meel aan ka arko oo baadi ah oo soo lumayna, maxaan ku samaynayaa, ka waran? Qaala, wuxuu dhahay nabiga: khudhaa, qaado neefkaas ariga haddaad aragto oo meel duur uu joogo oo soo lumay, khudhaa, qaado. Fa inamaa hiya laka, adiga ayaa iska leh. Fa inamaa hiya ayada laka, adigay kuu sugnaatay, kow. Aw liakhiika, ama walaalka ayaa iska leh, labo. Aw lidi'bi, ama yeyga ayaa qaadanaya, saddex. Saddexdaas mid unbay noqonay: adiga inaad soo qaadatid iyo walaalkaaga kale inuu qaato. Adiga inaad soo qaadatid markii la leeyahay, waxaa laga wadaa adiga soo qaado, gurigaaga keen, kadibna naadi. Haddii qofkii aaweysadna, ama qalo ama isticmaal. Hadhow haddii lagu yimaado waad gudaysaa. Adaa iska leh maaha neef er intaad iska aragto dhab adaa iska leh qaado. Nabiga yiri fa inamaa hiya laka, maya, xoolaha islaameed hore kama qaadan karto, soo qaado.
Adaa iska leh, yacni haddii qofkii iska lahaa la waayo, adaa iska lahaanayo. Ko aw liakhiika, ama walaalkaaga iska leh, walaalkaaga inuu kugu yimaado xoolihiis uu ku yidhahdo anaa iska laha isi, ama walaal kale inuu qaato oo ileen waa baadiye, qof kale inuu sii qaato, aw lidi'bin, ama yey iyo dhurwaay iyo wixii la mid ah inay cunaan. Saddexdaas midun bay noqonaysaa. Marka ha ka teginoo soo qaad wey baadida. Qaala haddana wuxuu dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, fadaalatu libili, geela kiisa lumayna ka waran? Geela haddii aan arko neef geel ah oo riti geel ah oo meel iska taagan soo luntayna ka waran? Qaala wuxuu dhahay saxaabigii: faqadiba, wuu carooday, wuu xanaaqay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay, xataa axmarat, ilaa ay gaduudatay, wajnataahu, labadiisa dhaban, labadiisa dhafoor ilaa ay gaduuteen, aw axmara, uu gaduutay, wajhu, wejigiisa. Maxaa laga qaadanaya? Su-aashuu nacay, soo ma? Tii hore wuu ka jawaab, laakiin tan geela soo lumay iyo waxaas waxba kama jiraan, xoole islaameed u socotaa wey. Geel lumay oo qof kale ka lumay, qof kale qaadanaya ma jiro. Marka nebigu wuu fahmay qofkaan meeshuu u socdo. Xanaaqa nabiga waxaa ka keenaya qofkan wuxuu rabo iyo xoolaha islaameed iyo meeshuu u socdo uu fahmay, wuu xanaaqay. Marka intaas kadib wuxuu dhahay, uma qaala, wuxuu dhahay: maa laka walaha, labadiin maxaa iska kii galay? Adiga neefka geela maxaa kaa galay? Neefka geel hadduu lumay, hadduu meel taagan yahay, maxaa kaa galay? Macahaa, waxaa la jirinkeeda ahaa, xidaa'uhaa, yacni kabaheeda ay wadataa, bimacnaa khufaa'uhaa, yacni geela soomaha lugihiisa ay weyn yihiin soomaha, kabaheeda ay wadataa, yacni meel walbay mari kartaa oo uma baahno in la caawiyo. Wa siqaa'uhaa, iyo sibraarkeeda ay wadataa. Sibraarkeeda bimacnaa caloosheeda weyn oo biyahan way cabaysaa intaasoo maalmood, geedahayna iska daaqee, biyaheeday haysataa, cidna uma baahno, adigana kuuma baahno, neef kale uma soo dhowaan karo. Xataa yalqaaha, ilaa uu la kulmo, rabbuhaa, rabbigeeda, ilaa qofkii iska lahaa uu ka helo. Adiga kuuma baahnayn, neefka geel banaanka ka mar wey. Mar rawahu Albukhaari, Muslim. Marka nabiga qeybta dambe markii la weydiiyey geela, wuu carooday, wuu xanaaqay. Waxaa la fahmay marka neef geel hadduu lumay xitaa qofkiisa ayaa qaadanaye, cid kale inay qaadato ma banaan. Inaad tiraa neefka geel hebel buu ka lumay, inaad iska lunsatid, hadhowna markii wax laguu geysa aad tiraahdo hebel geel wuu luma soo qaatay, maya, banaanka kama. Wixii kale lo-da iyo arigii wixii yar yar dhima laha, laakiin geela nabigu wuu diiday. Alxadiidu athaani wasituun, xadiidkeena 62aad. Can Anasin radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaako ayuu arkay oo fi lqiblati, qiblada lagu seeray ama lagu tufay. Xaakada waxaa la yihahdaa waa xandhuufta teeda adag, qofka iska soo saaro oo sanqaroorkiis uu ka soo saarayo ayaa marka qiblada ayaa lagu tufay, meel baa lagu dhejiyey sida xanjo oo kale, qibladaa lagu tuuray. Marka ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaako oo fi lqiblati, qiblada dhex ahaatay ama qiblada meel ka mid ah lagu tufay. Fashaqa, waxaa dhibay, daalika, arrinkaas, caleyhi, dushiisa, xataa ru'ya, ilaa laga arkay, fii wajhi, wejigiisa. Nebiga markuu arkay wuu dhibsaday ilaa wejigiisu isbedelay. Yacni qof meel masjid soo galay qiblada ku tufay, ka war adiga waad dhibsanaysa markaad aragto kan intuu ku tufay muxuu ah. Faqaama, wuu istaagay nabiga, faxakahu, wuxuu ku tirtiray, biyadihi, gacantiisa. Intuu istaagay gacantiisa meesha uu ku tirtiray, xaakadii uu ka zuuliyey. Faqaala, wuxuu dhahay: ina axadakum, midkiin, idaa qaama, hadduu istaago, markuu istaago, fii salaatihi, salaadiis markuu istaago, fa inahu asaga yunaajii, wuxuu lafaqaya, bimacnaa uu la sheekaysanayaa, rabbahu, rabbigiisa. Aw mise wuxuu dhahay: ina rabbahu, rabbigiisa wuxuu ahaaday, baynahu, asiga iyo wa bayna alqibla, asiga qiblada waxaa u dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adiga markii Allahu akbar aada tiraahdo, Ilaahay hortiisaad istaagan tahay, sida Ilahay inuu kula faqaayo oo hortaada istaagan yahay oo kale wey. Falaa yabsuqanna, marka yuusan ku tufin, axadukum, midkiina, qibala qiblatihi, qibladiisa dhankeeda yuusan u tufin. Adigoo Allahu akbar tiri, tuf inaad tiraahdo ma banaan, horta inaad u tuftid la. Walaakin hase ahaatee can yasaarihi, dhankiisa midiisa ama qeyb ayuu qabtay. Fabasaqa, wuu ku tufay, fiihi, dhexdiisa tuf ayuu wuu ku tufay. Uma intaas kadib radda, wuu celiyey, bacdahu, qaarkiisa, calaa bacdin, qaarka kale wuu isku celceliyey, sida hadda qofka tiishka isticmaalaya oo kale, sooma? Ha, tiish baa haysataa, go' oo kale Ayar haddii ay ku qabato, kutub dheh, kadibna isku laalaab, radda bacdahu calaa bacd, isku laalaab, jeebka gasho, tiish la-aan intaa soo socota ummadda ha dhibin. Faqaala wuxuu dhahay: aw mise yafcalu, ha sameeyo, haakadaa sidaan, go-aada qabso, ku tuf, kadibna isku jijibi, amaba qamiiskaaga ama shaata wadata soomaa, shaatiga galuuska aayar furo, soo qabo, ku tuf, ku jijiba gada, kadibna xiro. Adig isxalli, adig ku taalaa, laakiin dadka ha ku tufin, hortaadan ha u tufin. Rawa Albukhaari wa Muslim. Alxadiidu athaalithu wasittuun. Marka xadiidka wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhibay xataa ru'ya fii wajhi, ilaa wejigiisa laga arkay inuu isbedelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu athaalithu wasittuun, xadiidkeena 63aad. Can Abi Waa'il can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala, wuxuu dhahay Cabdillahi bni Mascuud: qasama, wuu qeybiyey, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qasman, qeybin, xoolo ayuu qeybiyey. Waana yowma Xunayn, maalinkii Xunayn nabiga xoolo fara badan ayuu helay. Xoolaha fara badan asxaabtiisa ayuu u qeybiyey. Kan waxaa la siiyey 100 neef, kan 100 halaad, kan intaas. Nabigu wuu qeybiyey xoolihii. Qasama, wuu qeybiyey, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qasman, qeybin, xoolihii ayuu qeybiyey. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu dhahay: ina haadihi, tan, la qismatun, waa qeybin oo maa uriida, aan lala doonin, biha iyada, wajhullah, ilaahay dartiisa. Tan waa qeybin dulm iyo jowr lagu sameeyey. Yaa wax qeybinaya? Nebigaa qeybinaya sala allahu calayhi wasalam. Bini aadam in aan la qancin karin meesha ka ogow. Xitaa nebiga hadduu qeyb, wuxuu leeyahay nebiga waxbuu khiyaanaya, wayaa qowma baashuu ku wadaa. Xitaa Ilahay hadduu qeyban laha, wuxuu dhihi lahaa qofkaas Ilaahay wayaa qowm uu sameynaya. Wax kale bini aadam lama qancin karo. Haddaa cadaalad sameyso, cadaaladaad mid baa u arkaayo dulmi inay tahay. Haddii dulmi aad samaysana, mid baa kuu arkaya inaad cadaalad sameynayso. Bini aadam intaad qancin lahayd ma qancin kartide, Ilaahay qanci wey. Marka faqaala rajulu, nin baa wuxuu dhahay: ina haadihi, tan, la qismatun, waa qeybin oo maa uriida, aan lala doonin, biha iyada, wajhullah, ilaahay dartiisa. Fa akhbartu, Cabdillahi bni Mascuud wuxuu leeyahay, fa akhbartu, waxaan u sheegay, annabiya, nebiga ayaa u sheegay arrinkii. Rasuulka Ilaahayow, waxbaad qeybisay, ninka hebel ahaana sidaanuu ku yidhi. Faqadiba, wuu carooday, wuu xanaaqay nebiga, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, alghadiba, carada iyo xanaaqa, fii wajhi, wejigiisa ilaa aan ka arkay, wuu isbedelay nebiga. Wa qaala, wuxuu dhahay: yarxamu allahu, ilaahay ha u naxariisto, Muusa, nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Laqad uudiya, xaqiiqdii waa la dhibay, biakhara, wax ka badan, min haada, kan inta aniga la i dhibay in ka badan ayaa la dhibay nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fasabara, wuu sabray, wuuna dulqaatay. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayatin, warin kaloo, lahumaa, Bukhaariyo Muslim u sugnaatay, waxay leedahay: faqadiba, wuu carooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, min dalika, arrinkaas loo sheegay, qadaban, caro, shadiidan, oo daran. Waxmara, wuu gaduutay, wajhahu, wejigiisa, xataa tamanaytu, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay, xataa tamanaytu, ilaa aan jeclaystayba, annii aniga lam adkurhu, inaanan u sheeginba. Alla, maxaad ugu sheegtay? Qof marka waxaa u sheegto oo aad u xanaaqo, tusaale ahaan aababa waxbaa la sameeyey, aaba waxaad ku tiri ninka hebel ahaa iskuulkuu gembiyey ama dugsiguu gembiyey ama waxaasuu sameeyey. Aabaha intuu xanaaqay baa cunugii dabkuu ka kicay. Hadhow waxaa istiri wiilkii markaad aragtay zaa-id loo dilay, alla, aaba maxaan ugu sheegay horta, wixii maxaan u qarin waaye? Sababtoo ah aaba xanaaqiisi oo caradiisii oo dhibka uu maray, laga yaaba inuu sokor uu qabo, inuu xanuunsan yahay, sooma? Marka waxaa leedahay maxaad ugu sheegtay? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisana markii wax loo sheego wuu carooda, waxay dhihi jireen: alla, maxaan ugu sheegnay? Xoogaa nabiga dee xanaaqiisa looma adkeysan karin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu alraabic wasituun, xadiidkeena 64aad. Can Abi Mascuudin ayaa laga warinaya, Cuqbata ibnu Camrin Albadri wey. Qaala, wuxuu dhahay: qaala rajulun, nin baa wuxuu dhahay: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu la ata'akharu, waan soo daahaa, can isalaati, salaad ayaan ka soo daahaa, bimacnaa dib ayaan isu dhigaa. Salaad baa la galay ama la tukanayaa, aniga xoogo dibaan isu dhigaa, rasuulka Ilaahayow. Innii anigu la ata'akharu, waan isdibdhigaa, can isalaati, salaad oo fi lfajri, salaada fajr. Oo sababta maxay tahay? Mimaa yutiilu, dheereynta uu dheereynayo, binaa, anigu nagu dheereynayo, fulaanun, ninka hebel ahaa, fiiha, fi salaati, Ninka hebel dheereyntu uu dheereynaya darteeda salaada fajir markii la galo aniga dib aan isu dhigaa, waan isdaahiyaa, xoogaa hurdadaan ku laabtaa, indhaha isku qabtaa, musqushaan ku daaca, xoogaa weysadaan dheereeyaa, ninka hebelaa siduu u dheereynaya darteed. Faqadiba, wuu carooday Rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Maa ra'aytuhu, maanan arkin ayuu leeyahay saxaabigan, qadiba, asigoo carooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii mowdicin, meel oo kaana ahaa ashadda mid darnaasho badan qadaban xagga carada minhu asiga xaggiisa yowmaidin maalinkaas. Nebiga wuxuu carooday maalinkaas, yacni maalin kale caro uusan caroorin, aad buu u xanaaqay, wuu isbedelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, wuxuu dhahay: yaa ayuha annaasu, dadow, ina minkum, waxaa idinka mid ah idinka munafiriin, kuwa dadka ceeriyo, kheyrka ka ceeriyo, wanaagga ka ceeriyo, oo ummadda kheyrka nacsiya idinka mid ah. Faman amaa, qofkii imaam noqdo, annaasa dadka, falyatajawaz, ha gaabiyo, ha soo gaabiyo. Fa ina khalfahu, maxaa yeelay gadaashiis waxaa ku tukanaya addaciifa, mid taag daran oo awood aan lahayn oo da ah, waalkabiira, iyo mid weyn, iyo wadal xaajati, iyo mid dan u saaxiib ah oo meel u socdo ama dana kale ayuu leeyahay oo salaada ka gaarsayuu isleeyahay. Rawa Albukhaari Muslim. Xadiidka marka wuxuu tilmaamaya nabiga xitaa khayr Allah ka dhigay dadka in lagu dhigo ma ogolo, muxaadara ma ogolo, dad in lagu dhigo, dersi ma ogolo, qur-aan ma ogolo, khayr Allah ka dhigay, salaad Allah ka dhigay, in dadka muslimiinta lagu dhibo nabigu wuu necbanaa. Dadka muslimiinta wuxuu rabay nebiga inuu u fududeeyo. Diinkan waa fudeed soomaa? In badan Ilahay qur-aankiisa uu ku sheegay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Diinka islaamka dhanba Ilahay wuxuu leeyahy, wuxuu idinla doonaya fudeed, Ilaahay idinlama rabo culeys, fudeed ayuu rabaa. Adiga ummadda intaad ku cusleyso, Allahu akbar inaad tiraa, Suurat Albaqara iska qabsatid, codxumo iyo gefitaan. Mid baa hadda kahor waxaa la sheegay intuu salaad uu galay Allahu akbar uu yidhi baa haddana qur-aanka uu gefay, intuu dheerey uu gefay. Qof imaamada ka, qof ma'muumiinta ka mid ah wuxuu dhahay: yaa loo sheegin, yaa loo sheegin, shub shub alag dho, yaa loo sheegin uu dhahay, yaa loo odeen. Ha, qur-aanka intaad dheereyso haddana aad gafayso, day dadkii way kugu dhegeysanayaan. Midba intuu isxaawa oo yaa loo sheegin uu shubka dhaha hasii wadwatee. Marka dadka inaad ku dheereysa ma banaan, xitaa salaad Allah ka dhiga usoo gaabi, dadka salaad inay ku raaxaystaan la raba. Alxadiidu alkhaamis wasituun, xadiidkeena 65aad. Can Caaishata ayaa lagu warinaya radia allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: rakhasa, wuu fududeeyey ama wuu u ogolaaday ama wuu u khafiifiyey Rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, fii amrin, arrin, arrin buu fududeeyey nebiga. Yacni shay Ilaahay diinkiisa ka mid ah ayaa nebiga asxaabtii u fududeeyey, wuu u khafiifiyey. Tusaale waxaa la mid ah qofka markii musaafir uu yahay laba rakac uu tukanaya, sooma? Ha, intuu safarka uu ku jiro waa takhfiif nabigu uu sameeyey. Qur-aanka meel ay kusoo aroortay ma laha, laakiin Ilaahay a fududeeyey, nebiguna u fududeeyey. Waxaa la mid ah qofka hadduu musaafir uu yahayna, bil Ramadaan lagu jiran, waa inuu fududeystaa. Haddii uu cunana waa loo ogolyahay, waa loo fududeey, waa Ilaahay ruqsadiisa. Nebiga marka waxaa jira waxyaalaha Ilaahay diinkiisa ka mid ah oo nebiga ummadda uu u fududeeyey. Qofkan waxaa loogu fududeeyey bisababi ma inuu xanuunsan yahay ama inuu si kale u yahay, ruqso ayaa la siiyey. Marka rakhasa, wuu fududeeyey Rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, fii amrin, arrin, arrin arrimaha diinka ka mid ah. Fatanazahahu, waxaa ka fogaaday marka canhu arrinkii uu fududeeyey naasun, dad oo min annaasi, dadka ka mid ah, dad oo asxaabta ka mid ah ayaaba arrinkii ka fogaaday. Yacni arrinkii nabiga uu fududeeyey, uu khafiifiyey, ayaa xooga ay yaseen. Kan maxaa laga fududeynaya? Waxuu yar le weybe saamaa la yeel xooga, yacni ruqsadii inay qaataan ay diideen. Nabigan ummaddana wuu u fududeeyey. Adiga haddaa awood aad leedahay, qof baa awood aan leedahay, sooma? Haa, haddii la yidhaahdo 50 salaadood Ilaahay usoo dhiibay nebiga, shan salaadood laga dhigay, sooma? Dadka qaar maanta way jeclaan lahaayeen hal salaad in laga soo reebo, sooma? Duhur in laga dhigo, casr bis in laga dhigo, ama maqrib in iskugu imaado. Shanta salaad dadaaba kari la. Qofna 10 salaadoo awooda, qofna 20 oo awooda, laakiin waa meel dhexdhexaad in iskugu imaado, sooma? Ha, shan salaadood dad ma dhibto, laakiin haddii 50 uu taagnaan lahay ka war dhib badan da masaajid lagama dhex bixin lahaynba. Marka dadka isku mid maahan. Shayga nabiga uu fududeey waa in la qaata. Dad baa marka shaygii nabiga fududeey ba xooga ay ka dheeraadeen ama ay naceen ama ay u arkeen waxyaalaha waxaan qiimo lahayn.
Fabalaga waxaa gaaray daalika arrinkii annabiya, nebiga ayaa gaaray sala allahu calayhi wasalam. Waa loo sheegay, rasuulka ilaahiyow, sidaan iyo sidaana dadkii ay sameeyeen. Faqadiba, wuu carooday, xataa baana, ilaa uu caddaaday oo muuqday, alghadabu, caradii iyo xanaaqii, fii wajhi, wejigiisa, ilaa wejigiisa isbedelay. Uma intaas kadib qaala, wuxuu dhahay: maa baalu aqwaamin, dad xaalkoodu muxuu yahay oo yargabuuna nacaayo, camaa shaygii rukhisa la ii ruskheeyey ama la ii fududeeyey, lii aniga, fiihi dhexdiis, waxaa Ilaahay uu ii fududeeyey dadkaan nacaayo xaalkoodu muxuu yahay? Nabigu sooma dhihin faman ragiba can sunnati falaysa mini, iga mid macan. Fawallahi, Ilaahay aan ku dhaartee, la ana, aniga oo Nabi Maxamed ah, ayaa aclamuhum ugu garasho badan ayaga xaggooda billaahi Ilaahay, Ilaahayna anaa idinka aqoon badan, wa ashadduhum, oo haddana ugu darnaasho badan, lahu lilaahi Ilaahay, khashyatan, xagga cabsida. Alla ka cabsigana cidda iga badaysa ma lahan. Ilaahayna anaa idinka aqoon badan oo idinka garasho badan. Wixii aniga la ii fududeeyey haddaan idin sheegay miyaad nacaysaan? Wey waa dagaal soo maa? Ha, nabiga hadduu yidhahdo waxaan sameeyo aada diidaan, de waa dagaal. Nabiga dagaalkiisa la rabaa wey. Tacliimu rasuul, rasuulka sala allahu calayhi wasalam baridiisa uu bari jiray haddana lisaxaabati, asxaabta ridwaanullaahi calayhim, alixsaan, samafalka iyo wanaagga in loo sameeyo, ila albahaa'imi, wax magaratada, iyo walxayawaanaat, iyo xayawaanaadka xoolaha. Nabigu wuxuu baray asxaabtiisa haddana bini aadanka wanaag iyo kheer in loo sameeyo markii laga soo tago, nabigu wuxuu baray haddana xayawaanaadka wax magaratada in wanaag loo sameeyo, sida eyga, mukulaasha, ariga, lo-da, wixii la mid ah xayawaanka in wanaag loo sameeyo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu bari jiray. Alxadiidu asaadis wasituun, xadiidkana 66aad. Can Cabdillaahi bni Jacfarin qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: ardafanii, waxaa gadaal i mariyey, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Ardafanii, irdaafka waxaa la yidhaahdaa gaadiid baad saaran tahay, sida farasta oo kale, qofka gadaal kaa saaran ayaa ridfa loo yaqaanaa, irdaaf, gadaal marin. Haddaa adig gaadiid aad saaran tahay, qof hadduu gadaal uu kaa maro waa irdaaf, gadaal uu kaa saaran yahay. Ardafanii marka gadaal ayuu i mariyey, gadaal ayaan fuulay wey. Ardafanii, gadaal ayuu i mariyey, rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, khalfahu, gadaashiisa, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah ayaa gadaashiisa ayuu i saaray. Fa dakhala, nabigu wuxuu galay marka, xaa'itan, beer ayuu galay, meel beer ah ayuu galay. Beertaasoo lirajuli, nin ayaa iska lahaa oo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Ansaar yayihiin? Ansaar dadka Madiine ku noolaa Ansaar wey, dadka Makana Muhaajiriin, waan soo sheegnay. Marka fa dakhala, wuxuu galay, xaa'itan, beer ayuu galay, lirajuli, nin iska leh oo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Fa idaa, markii beertii uu galay nebiga, fa idaa, markiiba, jamalun, waaba geel, neef geel ah ayaa beertii dhex taagan. Falamaa goortii ra'aa uu arkay geelkii annabiya, nebiga, geelkii ayaa wax arkaya, nebigaa la arkaya. Falamaa goortii ra'aa uu arkay jamalkii ama geelkii annabiya, nebiga markuu arkayba, xanna, wuu ooyey, xoogaa oohin ayaa ka timaaday. Oohinta cunug yar ma aragtay markuu oohinta uu dhameysanayo uu ku hayo qof cabaada oo kale, oohin yar ayaa ka timaaday neefka geela. Wadarafat haddana caynaahu, labadiisa indhoodna way ilmeeyeen, ilin ayaa ka yimaatay ama ka timaaday. Fa ataa, waxaa u imaaday, hu geeli, annabiyu, nebiga. Nebiga wuu soo baxay, neefkii geel ayuu u imaaday. Neefkan geela ooynaayo oo haddana ilin ay ka daadinaysa ayuu u imaaday. Fa masaxa, wuxuu masaxay, difraahu, labadiisa dhagood hoostooda ayuu ka masaxay, labada dhagood hoostooda ayuu ka masaxay. Neefka geela wuu masaxay, wuu aamusiyey. Markuu masaxayna wuu aamusinaya. Fa sakata, wuu aamusay neefkii geela ah, oohinta ayuu daayey, wuu aamusay. Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man rabu hada aljamali? Geelaan yaa iska leh? Ninkii iska lahay geelaan aawey? Ama mise wuxuu dhahay: liman hada aljamala? Geelan yaa iska leh? Nebiga waxba looma sheegin, keli ah neefki inuu ooyey wuuna aamusiyey, sooma? Xadiid kale wax kale ma sheegin, laakiin nebigu wuu fahmay. Fa jaa, waxaa imaaday, fatan, wiil dhalinyaro ah oo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, wiil dhalinyaro ayaa imaaday. Fa qaala, wuxuu dhahay: lii, anigaa iska leh, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, anaa iska leh neefka geela. Fa qaala, nabigu wuxuu dhahay: Afalaa tattaqi illaaha, Ilaahay miyaadan uga baqaynin, fii haadihi tan albahiimati oo wax magaratada ah? War neefkan Ilaahay miyaadan uga baqaynin? Allatii kaas taasoo mallakaka Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dhiibay milkiyadeeda, iyaaha yani milkiyadeeda adigaa laguu dhiibay, adigaa iska leh, adigaa maamulayo, Ilahay miyaadan uga baqaynin? Fa innahu, maxaa yeelay asiga, shakaa, wuu ii sheegtay, wuu ii dacwooday, ilaya, aniga xaggayga, annaka biannaka adigu tujiicuhu, inaad gaajo ah ku dishay, wa tud'ibuhu, iyo inaad dhibtayna wuu ii sheegtay. Labadaas miyuu sheegay geela? Geela labadaas muu sheegay? Wuu ooyey sooma xadiidka, laakiin nabiga wuu gartay, ha wuu gartay nabiga, sababta ah neefkan inuu ooyey, inuu ilmeeyey hadduu uu gartay, dee neefkan waxa uu tabanayana nabigu wuu garan karaa. Ilahay baa u waxyoonay, sooma? Ilahay baa u waxyoonay. Marka wuxuu ku dhahay, war heedhe, gaajaad ku dishay, waad iska rarataa, waad fuushaa, waad ku shaqaysaa keliya, waxna ma siisid. Wa tud'ibu, haddana waad dhibtaa, waad mashaqaysaa. Neefka geela ama lo-da ama eriga ama dameero ama fardaa ma hadli karaan. Qof hadli karo waxaan iga jooji ku dhihi kara ma. Haddii ay wax sameyna waa inay iska fadhiistaanba. Soo ma arkin neef hadda raran oo magaalo dhex maray ama waddo iska fadhiistay, wuu daalay, hadalkiis waa la fahmo wey, ilan baa ka timi. Mararka waxaa arkay dameer iska taagan oo haddana ilmeynaya, waxbaa ka soo xanuun baa haayo, laakiin bini aadamka waxba ma fahmaayo. Wuxuu u maleeyaa waxaan dameerkan iyo maxaa lihi jiray biraha iyo waxaan isku mid inay yihiin. Axsan waxaa dhaamaba, maxaa lihi jiray, gaariyaasha dhaama. Gaariga hadduu shidaal uu ka dhamaado wuu ku istaagaya, biyaha hadduu ka dhamaada wuu istaagaya, waxyaal haddii wuu istaagaya. Isla markiiba waxaad ula ordaysaa garaash. Neefkan adiga aada wadatid oo isku naf aad tihiin inaad fahmi weyso waa doqornan bini aadamka uu leeyahay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ee warinaya mukhtasaran, asagoo gaaban. Warawaahu, waxaa wariya Abu Daawuud wakayru bisanadin saxiix. Alxadiidu asaabic wasituun, 67aad xadiidkan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: baynamaa waqti iyo xilli rajulu nin yamshi asagoo socdo, rajulu nin yamshi asagoo socdo, biariiqin jid iyo wado, ishtadda waxaa darnaaday caleyhi dushiisa alcatashu oon. Ninbaa waddo ayuu socday, musaafir ayuu ahaa, oon daran ayaa qabtay, biyina muusan wadanin, oonkii ayaa ka tambadiyey. Intaas kadib fawajada, wuxuu helay ninkii bi'ran, ceel, meel ceel ah oo biyo ay ku jiraan ayuu helay. Fanazala, wuu degay, fiihaa, ceelka dhexdiisa, bimacnaa ceelka ayuu dhexgalay. Fa shariba, intaas kadib wuu soo cabay. Uma intaas kadib kharaja, wuu soo baxay, ceelka ayuu ka soo baxay. Markii banaanka uu soo baxayba, fa-idaa markii kalbun, waaba ey oo yalhathu, oo hirahira, yacni carabkiisa banaanka uu yaalo. Ya'kulu, wuxuu cunayaa eygii atharaa, carada qooyan. Tharaa waxaa la yidhahdaa ciidda ama carada oo qooyan oo ceelka hareerihiisa ay taalo ayuu cunayaa, bimacnaa carabkiisa ayuu gelinaya, dee qabob ayuu ka raadinaya min alcatashi, oon dartiisa. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu dhahay: laqad balaga, xaqiiqdii waxaa gaaray oo ku dhacay ama qabtay hada alkalba, eygan, min alcatashi, oonka xaggiisa, mithlu ladii, kii mid la mid ah, kaana ahaa balaga minii, mid i gaaray. Oonkii aniga i haayay ayaa eygana haayo. Fanazala, wuxuu galay haddana mar labaad uu ku degay albi'ra, ceelkii. Famala'a, wuxuu soo buuxiyey khufahu, khufkiisa, sagsaantiisa ama sogsigiisa ayuu soo buuxiyey. Khufku waxaa la yidhaahdaa waa wax maqaar laga sameeya oo lugta la geliya, jilda ama maqaara laga sameeya, lugta ayaa la geliya. Laakiin maanta lama isticmaalo, maanta sigsaanaan isticmaalna, waa sidaa sigsaanta oo kale. Famala, wuxuu soo buuxiyey khufahu, sagsaantiisa ama sogsigiisa, maaan, biyo. Uma intaas kadib amsaka, wuxuu kusoo qabtay hu biyihii bifiihi, afkiisa, ilan ceelka ku jira. Ceelka marka uu soo baxayana waa inuu gacmihiisa uu kusoo baxa, sooma? Gacmaha haddii aad biyaha aad ku qabatid, maxaad kusoo baxi? Ilkaha maya. Marka khufkii ayuu ilkaha uu ku qabtay, gacantii ayuu kusoo qabsaday, ceelkii banaanka ayuu usoo baxay. Uma amsaka, wuxuu ku qabtay hu khufkii oo biyaha ku jiray bifiihi, afkiisa, bimacnaa ilkihiisa, xataa raqiya, ilaa uu soo fuulay oo banaanka uu usoo baxay. Fasaqaa alkalba, eygii ayuu waraabiyey. Fashakara Allahu, Ilaah ayaa ku shukriyey, lahu ninkii, fagafara lahu, dembigiisa ugu dhaafay. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wa ina lanaa, miyuu noo sugnaaday, filbahaa'imi, wax magaratada xayawaanaadka, ajaran, ajar miyaan ku leenahay?
Xoolaha haddii wanaag aan u sameyno, ajir aan u sameyno, khayr aan u sameyno, ma ajiraan ka helaynaa? Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: fii kulli daati kabadin, mid walbo beer u saaxiib ah dhaxdii, ratbatin, oo haddana quuyin, ajrun, ajra laga helaya. Wax walbo beer quuyin u saaxiib ah ajra laga helayaa, bimacnaa wax walba nool oo wanaaga u sameyso ajraad ka helaysaa. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim. Xadiidkan Bukhaari wa Muslim ayaa warinaya. Xadiidkan wuxuu tilmaamay fii kulli daati kabadin radbatin, wax walba oo beer quuyin u saaxiib ah. Quraanjo haddaa wanaag u sameyso, beer miyay leedahay? Quraanjada iyo bahasha dumarka ay necab yihiin, maxay baranbarada iyo wixii la mid ah. Adi wax walba nool wanaag aad u sameyso ajraad ka helaysaa. Kolley beerkooda ana ma aqaan inay beer leeyihiin. Alxadiidu athaamin wasituun, xadiidkana 68aad. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: cudibat, waa la cadaabay, cadaabta ayaa la geliyey, imra'atun, qof haweeney ah, fii hiratin, ay bisababi hiratin, mukulaal darteed, ama bisad ama mukulaal ama yaayo, taasoo sajanathaa, ay xirtay, ay xabistay, xataa maatad, ilaa ay geeriyootay mukulaashi. Fa dakhalad, way gashay qoftii dumarka ah, annaara, naar ayay gashay, fiihaa, mukulaashi sababteeda ayay naar ay ku gashay. Sababtu maxay tahay? Laa hiya, maysan ahaanin qoftaas dumarka ah, atcamathaa, mid quudasa mukulaashaas, iyo wasaqatha, oo haddana waraabiso, id goortii hiya ayada xabasatha, ay xirtay. Walaa hiya tarakatha, mana aysan ka tagin mukulaasha, ta'kulu, say u cunto, min khashaashi alardi, ay min xasharaati alardi, cayayaanka dhulka yaalo. Rawa Bukhaari, Muslim. Xadiidkan qof dumar ah ayaa naar la geliyey, waa la cadaabay. Sababta loo cadaabay waxay tahay bisababi hiratin, ay fii hiratin, ay bisababi hira, mukulaal darteed. Ayadaa waxay samaysay, mukulaal ay soo qabatay. Mukulaasha intay soo qabatay ayay xirtay, meel bay ku xirtay. Mukulaashii markay xirtay, laba inay samaysay ayadaa laga rabay: in mukulaasha cunto ay siiso, biyo iyo cabitaan iyo cunno inay siiso, amaba haddaysan siinaynin inay iska sii dayso oo cayayaanka dhulka yaarsay u cunto. Laakiin intay qabatay ay xabistay ilaa mukulaasha ay geeriyootay, gaajo iyo oon ilaa ay u dhimatay. Ayadana waa la cadaabaya. Aljazaau min jinsi alcamal, sooma? Qofkii xumaan samey, wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Xumaan haddii aad samaysa, taasaa lagugu sameynaya. Marka nabigu wuxuu dhahay: fadakhalat innaara, naar ayay gashay, fiiha, mukulaasha sababteeda. Laa hiya atcamatha, mukulaashi maysan quudanin markay xiraysay, wasaqatha, maysan waraabinin, id hiya xabasathaa, markay ay xabistay ama xirtay. Walaa hiya tarakatha, mana aysan ka tagin, ta'kulu, say u cunto, min khashaashi alardi, dhulka cayayaanka, yani waxyaalaha yar yar dhulka yaalaan. Marka xayawaanka haddii aad cadaabtid, aada dishid, adigina aakhar waa lagu cadaabaya, taasaa ku taala. Ey waay iyo mukulaal waay iyo nyaanyuur oo cidkaa yeelaysa ma laha. Can Abi Yacla Shadaad ibni Awsin radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: in Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kataba, wuu qoray, alixsaana, samafal iyo wanaag in loo sameeyo, calaa kulli shayin, shay walba dushiisa. Wax walbo in wanaag loo sameeyo ayaa Ilaahay u waajib yeelay, uu qoray. Fa idaa qataltum, markii aad wax dilaysaan, bini aadan iyo xaywaan markii aad dilaysaan, fa axsinuu, hagaajiya, alqitlata, qaab dilid, qaabka wax u dilaysaan hagaajiya. Qofba hadda xad lagu fulinaya ama rajmi, qofbaa qof buu dilay, in la dilaa la rabaa, soo ma? Waa in dilkiisa la hagaajiyaa, la qurxiyaa, la wanaajiyaa, waa in loo muxaadareeyaa. Dembigaanaa gashay, waa lagugu oofinayaa, Ilaahay dambi dhaafuu kaaga dhigaya, sidaan ogow, Ilaahayaa qoray. Qofka waa inaad u sheegtaa. Haddaad tidhahda ka waran daalimka dila, nin walba ushiis uu qabsado dila, inta ka mara oo dhagax laga gala, la caayo, la aflagaaday, ma soconaysa. Adigoo dilaya haddana waa inaad u sheegtaa qofka naftan aad goynaysa adiga iskama lahan, Ilaahay dartiisaa u dilaysaa, soomaa? Waa inaad u sheegtaa: niyow, dilkaa waxba kuma falayn, Ilaahay aa kuu qoray, adigaa wax dilay, Ilaahayna qofkii qof dilo in la dilo ayuu waajib yeelay. Marka Ilaahay ka ajar dalbo, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, laba rakac tuko, weysayso, kaale Ilaahay bari. Qofka Ilahay la xasuusiya asigoo xogoo qanacsan ala raba inuu adduunka dhaa. Haddaad tiraa inta ka mar, indhaha ka xir, sii jeedi, madaxa dhulka u geli, buuq ku furtid, ma soconayso. Fa idaa qataltum, markii aad dilaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, qaabdilida. Waidaa dabaxtum, markii aad wax qalaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, adibxata, Qaabkaad waxa u qalaysaan, aad u gowracaysaan xoolaha iska wanaajiya. Walyuxidda, ha afeysta, axadukum midkiina, shafratahu, mindidiisa. Mindida waxaad ku qalayso afkeeda hagaaji, ha ku gargarin. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, waxa uu qalaayan ha u raaxeeyo. Neef baad qalaysaa, mindo hagaagsan oo af badan soo qaado. Mid la garaangariye oo haddana mirirtay meel ay taal inaad soo qaadatid, haddana neef baad qalaysaa, intaa meel aad ku xirto hortiis inaad mindi ku afeysa aad tidhaahdo waa lagu qalayaa, ama xoolaha hortooda kale inaad ku qashid ma banaano. Ixtiraam baa rabaa iyo qiimeyn iyo qadarin Ilaahay khalaa'iqdiis inaad wanaajisid. Alxadiidu asabcuun, xadiidkana 70aad, can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Mascuud can abiihi qaala, wuxuu dhahay: kunnaa, waxaan ahayna, maca rasuulillahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam lajirinkiisa, fii safarin, safar, safaray rasuulka u raaceen. Safarkii markii lagu jiro marka rasuulka dan ayaa qabatay iyo xaajo, yacni inuu meel uu aado soo xaajo guto. Fantalaqa, wuu baxay nabiga, lixaajatihi, dantiisa, ama kaada ayaa qabatay ama saxaro, xaajo ayuu u baxay, duurkii ayuu galay. Fara'aynaa, asxaabtu waxay leeyihin, fara'aynaa, waxaan aragnay, xumaratan, shimbir yar ayaan aragnay, shimbir ayaan aragnay oo macahaa la jirinkeed uu yahayna farkhaani, laba caruur yar yar. Shimbiray arkeen, laba caruur yar yaray haysataa. Maxay sameeyeen? Fa akhadnaa, waxaan soo qaadanay, farkhayhaa, labadii caruura daf aan ka soo qaadanay. Fa jaa-ad, way timaaday, alxumaratu, ama shimbirtii ayaa timaaday. Fa jacalad, waxay bilowday, tafrushu, inay duulduusho oo yani argagax ayaa ka muuq, way duulduule baalasheeda. Dee caruurteeda laga qaatay, awoodna ma lahan. Shimbirta markii wax laga sameeya ama ay cabsato, meeshay ku wareegsataa, meesha kama dhaqaaqo, xoogaa way wareegsataa. Nabigana wuu fahmay. Fa jaa, waxaa yimaaday, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu dhahay: Man fajaca, yaa argagixiyey, haadihi tan, biwaladiha, cunugeed? War yaa cunugeeda ka qaatay oo argagixiyey, yaa ka qaatay? Faqulnaa, waxaan dhahnay, ha wuxuu dhahay nabiga: rudduu, usoo celiya, waladahaa, caruurteeda, ilayha, xaggeeda. War cunugeeda siiya, yaa ka argagay, yaa ka war u celiya. Wara'aa, haddana wuxuu arkay nabiga, qaryata namlin, meel quraanjo ay degan tahay. Qaryata namlin, namla waa quraanjada, qaryana waa meel ay degan tahay oo guryaasheeda ayuu arkay oo nabiga qad xaraqnaaha, aan gubnay. Asxaabtii meel waxay arkeen quraanjo ay degan tahay, dabayba qabsiye, way gubeen. Nabigu wuu arkay. Qaala, wuxuu dhahay: man xaraqa haadihi, tan ayaa gubay? Faqulnaa, waxaan dhahnay: naxnu, anagaa gubnay. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: inahu amar yo shani ah, laa yanbagii, uma haboono, an yucadiba, inuu ku cadaabo, binnaari, naar, inuu qof inuu naar ay dab wax ku cadaabo uma banaano, ilaa rabu nnaari, ilaa naartan rabbiga iska leh mooye. Yuu yahay? Allah. Ilaah unbaa dab wax ku cadaabi kara, qof kale lama ogolo. Rawahu Albukhaariy fi ladab almufrad wa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Marka axaadiistan dhan aan soo sheegnay, nebigu wuxuu tilmaamaya sala allahu alayhi wasalam in loo samafalo xayawaanaadka. Mukulaasha haddaad aragtid, waxaa siin karto sii, haddaadan wax siin karin ha dhibin. Eygaa la mid ah, Soomaalida iyo eyga waaba cadow isku yihin, meesha isku arkaanba bis waay. Ey meeshaan ku aragna anaga inaan dilno iyo dhagax ku tuurno iyo ma aqaano goortan isdagaalna iyo cadowtinimada meeshay ka bilaabatay. Qofna ey ayuu waraabiyey, janno ayaa Ilaah uu geliyey. Marka eyga waa la waraabin karaa.
Kalab baa la dhihi oo la fiijin.
Ha, waa la isku caynaa sooma. Marka Ilaah looga baqa, xayawaanaadka la iska daayo. Jazakum Allah khayr, axsan ilaykum.